Haddana waxaan u yeedhahayaa sheekheenna fadila Sheekh Qarni baan u yeedhahayaa oo fadaa'il Ramadaan wax ka tataaban doona biidn Allah subxaana wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran maajuuran insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, aniga mowduuca la ii dhiibay waa fadaa'ilu Ramadaan, bisha Ramadaan iyo axaadiista iyo aayaadka ku soo arooray fadligeeda. Bisha Ramadaanna waa ogtihiin oo dad walba muslimiin aan nahay fadaa'isha ku soo aroortay. Waxaan rabaa marka inaa ogaataan ummadda Nebi Maxamed cumrigeedu waa wax yar. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii, ummaddayda cumrigeeda, maa bayna 60 wa 70, intooda badan waxay ku dhimanhayaan 60 iyo 70 inta u dhaxaysa. Wixii intaa gudba waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu bixiyey. Nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyo kulligood waxay ku dhinteen 63 iyo 64 iyo wax lamida. Maadaama marka ummadda Nebi Maxamed cumrigeedu uu sidaa u kooban yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu beddelay wakhtiyaal fadligooda iyo miisaankooda xasanaadka kor loogu soo qaado. Waxyaalaha kor loogu soo qaada ee nicmada ah waxaa ka mid ah Ramadaan. Ummadihii hore waa ogtihiin, waxay noolaan jireen intaas oo sano, 1000 sano, 2000 oo sano. Ninkun marka hadduu kaa cumri dheer yahay, wuu kaa fadli badan yahay. Adigu markaad dhimato oon waxba lagaa qoraynin, isaga wuu soomahayaa, wuu sadaqaysanhayaa, miisaanka xasanaadkiisu marka wuu badan hayaa. Waa ogtihiin, Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay Nabi Nuux markuu ka warramayay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Nuux waxaan u diray qoomkiisii, fa labitha fiihim alfa sanatin. U fiirso, wuxuu qoys dadkiisii iyo dadkii uu u yeedhahayey 1000 sano, ilaa 50 caaman, 50 sano marka laga reebo, yacni 950 yuu nabi ahaa oo uu lahaa dadka Ilaahay ka cabsada, oo uu risaalada iyo wacdiga iyo uu gudanhayey. Intii uu yaraa ee hore kuma, maxaan ku idhaahdaa, kuma jirto, intii dambe kuma jirto. Ilaahay Qur-aanka uu ku leeyahay fa akhadahum tuufaan, tuufaankii iyo halaaggii iyo intaasu kuma jirto. Waxaa laga yaabaa intaas oo sano oo kadib buu sii noolaa. Axaadiistu waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagoo 80 jir ah inuu isguday. Bimacnaa waa maxay? Carruur buu ahaa markuu 80 sano uu jiray, yaa guditaankiisa lagu bilaabay. Innaga marka 80 ninka jira waaba nin dhacay haddee. Yacni waxa weeyaan wuxuu cibaadaysan lahaa cibaadaystay, inuu maxaan ku idhaahdaa la qaado oo saxarada laga qaado oo isaga garabka la qatayba u badan tahayba. Laakiin isaga markaasay kow, maxaan ku idhaahdaa, ayay u bilaabatay. Waxaan ka wadnaa, maadaama ummadihii hore sidaa ahaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelay munaasabaad gooni ah oo ummadda Nebi Maxamed fadligeeda kor loogu qaado. Waxaa ka mid a Ramadaan, waxaa ka mid a siyaamu yoomu Carafa, waxaa ka mid a siyaamu yoomu Cashuuraa, waxaa ka mid a Qur-aanka oo la akhriyo. Fadaa'isha marka Ramadaan waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida uu nabigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, habeen kasta inuu dad badan u dembi dhaafayo. Habeen kasta mar allaale markaad, maxaan ku idhaahdaa, aad afurayso, Ilaahay bari. Waxay u badan tahay ducadaas inay mustajaabu dacwo tahay, dunuubtana lagu dhaafo. Haddaad wax sadaqaysato in laguu dhaafo, haddii aad ixsaan samayso in laguu dhaafo, haddii aad tukato in laguu dhaafo, haddii aad Qur-aan akhrido in laguu dhaafo. Markaa weeye marka uu nabigeennu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: raqima anfu rajulin, nin baa khasaaray ummadda Nebi Maxamed ka mida oo Ramadaan uu u soo galay oo noo dembi dhaafin. Lenjidadka khayrka Ramadaanku waa badan yihiin. Adiga marka haddaan laguu dembi dhaafin, khasaare weyn baad ku sugan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna badbaadiyo. Habeen walba markuu Ilaahay intaas oo dada uu naarta ka xoreeyo, habeenka ugu dambaysana intii Ramadaan la xoreynhayey in la eg yaa, maxaan ku dhahdaa, yaa loo dembi dhaafi. Marka intaas oo dad ah inaad ka qadda adiga Inaan lagugu darin intaas oo dembi dhaaf ah, yacni waxa weeyaan nasiib darro weeye. Waxyaalaha Ramadaan fadligiisa kutusahaya waxaa ka mid ah qabuulu ducaa. Ducada Ramadaan la ducaysto waa la aqbalaa. Gacanta marka adiga kor u taag, carruurta u ducee, adiga naftaada u ducayso, waalidka u ducee, ummadda u ducee. Adiga maxay ku yeeli ducada inaad badiso? Ducada maxaan ku idhaahdaa Ramadaanka in aad loogu dadaalo ayaa la rabaa. Waxaa fadliga Ramadaan ku filan, wax kaleba haddaan la sheegin, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Qur-aankana waad ogtihiina waa afdalu, maxaan ku dhahaa, maqruu'in, wax la akhriyo shayga ugu fadli badan waaye. Hal xarafa haddaad ka akhrida, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, 10 xasanaad leedahay. Haddaad hal beej akhrida ka warran, imise xaraf baa ku jirta? Haddaad laba beej akhrida, imise xaraf baa ku jirta? Haddaad jus akhrida, imise xaraf baa ku jirta? Qur-aanka dadku ha akhriyeen. Fadhiiso masaajidka. Kitaabka Ilaahay waa aakhiru kitaab oo Ilaahay uu soo dejiyey, ha laga faa'iidaysto. Waxaan la yaabaa dadka qaarkii marka iqaamadu ay wax yar ka dhiman tahay, dad baa soo gala, waxay jecel yihiin Qur-aanka inay akhriyaan. Waxaa laga yaabaa iqaamada oo 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 2 ay ka dhiman tahay, yay ragga qaarkii kitaabka soo qaadanayaan. Nin baa dhihi, "Iska daa, iska daa, salaadii baaba la aqimahayaaye." Nin habeen dhoweyto sidaa nin ku sameeyey yaa waxaan idhi, markii aad akhriday, aad imisa beej baad akhriday? Wuxuu idhi, "Beej iyo waxaan akhriyay nus." Isaguna iska daa buu ilahaa. Beej iyo nus imise xaraf baa, maxaan ku idhahdaa, yaa ku jira? In aad u badan baa, maxaan ku idhaahdaa, yaa ku jira. Maxaa yeelay bishan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Yaa loo soo dhiibay? Malakul Jibriil, waa afdalulmalaa'ika. Yaa lagu soo dejiyey? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa afdalu lambiyaa. Ummadee lagu soo dejiyey? Waa ummadda Nebi Maxamed, waa afdalul, maxaan ku idhaahdaa, umam. Bisha lagu soo dejiyey waa Ramadaan, waa afdalul, maxaan ku idhaahdaa, shuhuur. Intaasaabaa, maxaan ku idhaahdaa, yaa adiga kugu filan. Waxaa kaloo kugu filan, waxaa ku jira Ramadaan Leylatulqadri. Leylatulqadrina Rasuul Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku sheegay khayrun min alfi shahr, waxay ka fadli badan tahay oy ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood culimmadu markay xisaabeen waa 83 sano iyo siyaado, 84 sano wax yar dhiman. Haddii cumrigaaga habeenka Ilaahay ku waafajiyo oo, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahay dadkaa la xoraynhaya uu kugu daro, fadli intaasaa kugu filan. Ee adiga ku dadaal habeen qudha inuusan taraawiixda ku dhaafin, habeen qudha inuusan tahajudku ku dhaafin, habeen qudha, maxaan ku idhahdaa, inaadan Qur'aan la'aan seexanin ku dadaal. Laakiin haddaad iska maqan tahay oo Ramadaankiiba maaragtay iska tago, ayaama macduudaad buu Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay, waa maalmo yar oo la koobay. Markaa unbay dadkii aan waxba akhrisan jirin een ka faa'iidaysanin yay, maxaan ku idhaahdaa, yay calaacalahayaan. Ramadaan waxaa ku tusahayaa fadligiisa min xusni calaamaat khaatima waxaa ka mid ah ruuxa marka uu dhinto calaamaadka lagu garto inuu ruuxaas ruux ehlu khayra uu yahay. Waxaa ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala inuu oofsado bisha Ramadaan. Ma aha inay garanti ay tahay janno inuu helayo, laakiin ummadda Nebi Maxamed waxaa jira oo nabigeennu uu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ruuxa hadduu leylatul, maxaan ku dhahdaa, jumco iyo maalinkeeda uu dhinto, iyo gabadhu hadday uurkii ay ku dhimato, ay maaragtay ay umul raacdo, iyo inuu dadku uu gebi iyo wax ku soo dabo, shil baabuur iyo aad ku dhimo, waxaasoo dhan waa shuhado waay. Waxaa ka mid a marka Ramadaan inaad dhimato ayaa ka mid ah min xusni calaamat alkhaatima. Ramadaan habeen salaadiisa iyo soonkiisa intaba dunuubtaa lagu dhaafaa. Nabi Maxamed baana sheegay calayhi salaatu wasalaam, ruuxii Ramadaan u istaaga leylatu, maxaan ku idhaahdaa, waa loo dembi dhaafaa. Ruuxii, maxaan ku idhaahdaa, sooma oo Ilaahay uu ka aqbalo waa loo dembi dhaafaa. Mar walba fii Ilaahay daraaddi waa inaad u soonto. Istustus iyo ha lagaa sheego, waa inay niyadaadu, maxaan ku idhaahdaa, khaalis ay tahay. Waxyaalihii mawaanicda ahaa ee ka hor istaagahaya camalka in lagaa aqbalana waa inaadan maaragtay aadan la imanin. Hadda mawaanicda waad garanaysaayo, xaaraan hadduu calooshaadu ay ka buuxdo, xiqdi muslimiinta hadday ka buuxdo, haddaada salaamatu sadri aada lahayn oo kan ma salaamo, kan maxaan ku idhaahdaa waabuu sidaa igu yidhi, kan xooluu iga dhacay, kan hadal xun buu igu yidhi, markuu kaa hor yimaado waan ka jeedsadaa.
Dadkaasoo dhan acmaashoodu meel halkan ahay taagan tahay, xataa yastalixa, ilaa labadii ruux, maxaan ku idhaahdaa, ay ka heshiiyaan. Marka waxaa la doonayaa Ramadaanka waxaad ka toobad keenayso dadka inaad la heshiiso inay, maxaan ku idhaahdaa, ay ka mid tahay. Ramadaan fadligiisa waxaa ku tusahaya muslimiintu guulaha ay gaadheen ee ugu badan. Waxaa ka mid a marar badan Ramadaan bay dhacday. Waa ogtihiin dagaalkii ugu weynaa ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu ay guushii koowaad ku haleen, Bedrulkubraa, dagaalkii Beder, wuxuu dhacay Ramadaan. Maka oo la geli waayey waxay dhacday Ramadaan. Waxaa ogtihiin muslimiinta markii nag laga dhigay oo niman Tataar la yidhaahdo intay ka soo bilaabeen Afghanistaan shishadeeda ilaa Shaam, Masar ay ku gaadheen, dagaalkii lagu jebiyey oo Caynu Jaaluud la yidhaahdo Ramadaan buu dhacay. Yurub oo dhan iyo Sbain iyo Andalus dagaalkii lagu furtay, maxaan ku idhahdaa, Ramadaan buu dhacay. Ramadaanku shay barakaysan waaye, sababta ah, maxaan ku idhaahdaa, ducadaa la akhriyaa. Waxaa ka mid a Ramadaan barakadiisa iyo fadligiisa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama yowman lilah." U fiirso, maalin maalmaha ka mida ninkii Ilaahay daraaddi u sooma, Ilaahay daraaddi baad u soontay, baacad Allaahu baynahu wa bayna wajhi annaara 70 khariifan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo wejigiisa iyo daatadiisa waxaa la kala fogaynhayaa oyna is arkaynin 70 sano inta loo socdo. Maxaa ka fiican? Waa yowman, maalin keliyeed. Marka maxaad u malayn 30kii maalmoodba haddaad Ilaahay daraaddii u soontay oo 30kiiba, maxaan ku idhaahdaa, lagaa aqbalay, maxaan ku idhaahdaa, maxaad u malaynaysaa? Ramadaan fadligiisa, sadaqada waa ogtihiin Ramadaan ku soo aroortay, waa ogtihiin, maxaan ku idhaahdaa, Qur-aanka oo la akhriya fadligiisa, waa ogtihiin, maxaan ku idhaahdaa, wax kasta waa lagu labanlaabahayaa, shayaadiinta oo dhan baa la xidhahayaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid baa dhawaaqahaya: "Yaa, maxaan ku idhaahdaa, ninkii khayrka doonahayow aqbil, ruuxii sharkay samayn jirowna soo yarayso." Markaasaa meesho dhan baa ehlu khayr noqonaysa, masaajidadoo dhan baa buuxsamahaya, khayrkii oo dhan baa imanhaya. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku tusahayaan Ramadaan, maxaan ku idhaahdaa, fadligiisa iyo habeen walba in laga xoraynhaya naarta, maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo caasi ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ramadaanka gaadha Allah inaga dhigo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salafkii waxay samayn jireen baan u jeedaa, 6 bilood markay Ramadaanku ka dhiman tahay ayay dhihi jireen, gacanta kor u taagi jireen: "Ilaahayow, Ramadaanna gaadhsii." 6da bilood ee sanad ka hadhayna waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, acmaashii aan soo samaynay, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahayow naga aqbalo." Waxaan ku khatimahayaa waxyaalaha muhiimka ee la rabo bisha Ramadaan in la sameeyo. Waxaa ka mid a silatu rixm, in qaraabada la xidhiidhiyo, Ilaahay waxa uu ku siiyey aad wax ka bixiso. Maanta weliba, maxaan ku idhaahdaa, abaaraa jira, dhibaataa jirta, dadkii waa baahan yihiin, waa ooman yihiin, dadka qaarkii waxay biyo ku dhadhamiyaan bay balaayihiin. Inay ixsaan aad u samayso oo qaraabadaa, maxaan ku idhaahdaa, aad ka bilowdo oo muslimiinta fuqarada aad ka bilowdo ayaa, maxaan ku idhaahdaa, yaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka ha ina gaadhsiiyo, acmaashaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ramadaanka loo dembi dhaafahayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Jazaak Allah khayr. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekh ha barakeeyo. Waqtigii uu iisoo hambeeyey 2 daqiiqo, waana mahadsan yahay kelimaadka qiimaha badan uu soo jeediyeyna. Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, innakana Rabbi subxaana wa tacaala ha inagu anfaco.